Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Magaaladii Jowhar ahayd, caasimadii Shabeellada Dhexe, caasimadii Hirshabeelle, Al-Shabaab ayaa go'doomiyey. Waxaa noo xaqiijiyey oo weliba baraha bulshada ku daabacaya afhayeenka maamulka Hirshabeelle. Sidee waxu jiraan? Dowlad dagaal iclaamisay oo dagaalkaasna ay kasoo wareegtay maalmo, weliba 14 cisho ah, ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo 20-ka bisha saddexaadna ay Jowhar go'doon tahay, maxaynu ka tarjumaysaa taasoo aynu ku tilmaami karnaa? Waxaan arkayay wasaaradda warfaafinta ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Alcadaalo oo soo daabacaya oo leh diyaaradihii dowladda mardhoweyd loo keenay duqeyn geystay oo ciidamadiibaa u daatay kooxda Shabaab oo saraakiil badan baa la dilay saacadihii ugu dambeeyay. Laakiin calaamad jawaab u baahnaa waxay tahay, haddiiba magaaladii Jowhar oo kaabiga ku haysa Muqdisho ay maanta argagixisada go'doon u tahay, oo aanan ahayn maalin, 2 maalmood, 3 maalmood aan ahayn, oo ilaa iyo 2 bilood go'doonkan ay ku jirto, maxay tahay dagaalkii iyo natiijada hadda laga sugi karo abaabulkan socda oo madaxweynuhu uu isaga soo noqday kadib markii la sheegay in xoogaa lacaga Imaaraadku ay Muqdisho keeneen? Marka hab loo fasiro dagaalka hadda socda ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan doonayaa ummaddu inay wax badan ogaato. Wixii maanta kaa qarsoon inaad adigu isku daydo inaad wax badan ka ogaatana, faa'iidooyin badan baa ku jira. War argagixisada in lala dagaalo waa la qabaa, laakiin yaan ummadda beenta loo sheegin. Meeshay arrintu ka qurunsantahay hala caddeeyo. Dagaalkan maxaa hor yaalla? Dagaalkan caqabadaha hor yaalla maxay yihiin? Madaxweynihii dalka ayaa doonay inuu maanta dadkii uu ka dhashay beesha Abgaal uu dhex tago. Wuxuu ku leeyahay Cali Guudlaawe inaan raaco, waa madaxweynihii Hirshabeelle, ama uu dhinacayga ka soo muuqdo, anigu habi kuma ahi. Wuxuu rabaa in Cali Guudlaawe uunan kala tashan arrimaha Hirshabeelle. Horaan idinkugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ma rabiyo. Horaan idinkugu sheegay inuusan tulkiisa xallin karin, laakiin dad badan ayaana fahmin. Bal adigu qiyaas heerka maanta la marayo iyo sida tulkiisu ay go'aanada u qaadanayaan oo ay Al-Shabaab isugu dhiibayaan iyo madaxweynaha oon rabin inuu dhex galo. Hadda waxaa lay sheegay Moqokori ujeeddadii u tegay ugu badan oo fariisamaha uga dhiganayo inay tahay beel Soomaaliyeed oo walaalahay ah, laakiin abtiyaashii ah ee Xawaadlaha xoogaa isku dhacsanaa, Xawaadloo kale dhexdhexaadinaya, Xawaadloo heshiisiinaya. Abgaalka Shabaabka isku dhiibayo ka dhashayna inuu maalin qura dhex fadhiisto waa iskala weyn yahay. Ma nafsadiisa u baqa, ma ka cabsanaya, ma garanayo. Marka wax badan baa jira. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka, iloobin inaad subscribe ii saarto, maxaa yeele waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay oo aad ila joogtayna, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Magaaladii Jowhar ahayd waa go'doon sida aan indhahayga ku arkay, xogo badanoo xaqiijiyey iyo qaar ka mid a dadkii deegaanka oo qaarkood muuqaallo nala wadaagay. Laakiin waxaa nooga muhiimsan afhayeenka Hirshabeelle ayaa soo daabacay qoraalka. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Jowhar waa caasimadii dowladda maamulka Hirshabeelle, ma xuma, waana magaalo ay hareereeyeen khawaariijta. Bal aragah, waa magaalo ay hareereeyeen khawaariijta. Bal fiiri, wuxuu leeyahay si dowladnimada iyo sharafkeenna uusan u lumin ayuu madaxweynihii habeen kasta wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo xureynta deegaanada kale. Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Waayahay, muhiimadda Jowhar waan u jeednaa. Afhayeenkiibaaba qiraya, Daauud Xaaji Ciro oo afhayeenka maamulka Hirshabelle ku magacaaban. Marka aan isweydiino, marka dagaalkan argagixisada ujeedkiisu muxuu yahay? Ummadda Soomaaliyeed beenta loo sheegayana sidee looga shaafi karaa? War khawaarij waa cadow, laakiin in khawaarijtan laga adkaado lama ogola. Khawaarijtan in laga adkaado lama ogola. Madaxweynihii wuxuu iska indhatirayaa tabasho ay reerkiisa qabaan. Nin aanan maanta Abgaalkii uu ka dhashay aanan isku keeni karin oo aan dhex tegi karin oo aanan xitaa maanta haddii uu laba ninoo Abgaala ula socdo, waxaa qasaba saddex ninoo reer kalaa inay la socdaan. Waxaad indhihiina ku aragteen isagoo Aadaya bal booqanaya dhinacyadiisa raggii socday. Markhaati madoonto in maanta uu Xawaadle ku heshiisiinayo Moqokori Reerkii uu ka dhashayna ay haba yaraatee ka helaynin inuu maalin qura soo dhexgalo. Mararka qaar waxaa laleeyahay madaxweynuhu cabsi uu ka qabaa reerkan amay ku dilaan buu isleeyahay. Mararka qaarna wuxuu leeyahay haddaan heshiisiintan Abgaal aan anigu qayb ka qaato oo Abgaal la heshiisiiyo, la guubaabiyo oo dagaalka la galo, Shabaab dhaqsiyaa lasoo afjaraya, anigana dan iguma jirtuu leeyahay. Marka dagaalkan inuu Shabeellada Dhexe taagnaado, in Jowhar ay go'doon noqoto, in Shabaabku hawshiisa ay iska socoto, wuxuu leeyahay dan baa iigu jirta. Dantaas maxay tahay? Waxaan doonayaa inaan muddo kordhin helo. Marka si aan muddo kordhin u helo oo madaxtooyada usii joogo oo la yidhaahdo ilaa Shabaab laga ciribtirayo madaxweynuhu isagaa noo joogaya, waa in guubaabada beesha Abgaal la yareeya oo aanan reerkan la kicin. Marka reerkiina Shabaab ay isku sii dhiibayaan oo afhayeenkii Hirshabeelle, maamulkii Cali Guudlaawe ayaa qiraya Abgaal Harti Abgaal hadduu yahay, hadduu Wacbuudhan yahay, cid maanta Shabeellada Dhexe degan oo aynan Shabaabku deegaana ka haysan ma jiraan. Xoogaa yaroo Cabdulla Caroone ah ayaa la kiciyey oo la yiri dee idinku suul Hartiyaa tihiin oo kursigiina xildhibaannima idiin soo celinayaa iyo agoonyar ku xumeeya iyo Warsangeli iyo dadkan ku xumeeya. Markaas ayay intay dagaal qaadeen baa cashar lama iloobaan ay la kulmeen. Kadibna gadaal ay usoo noqdeen Cabdulla Caroone, markaasay yidhahdeen Shabaabkan u malehayna ma aha. Ujeedka dhabta ah ee dagaalka maanta taagan madaxweynuhu inuu xalliyo ma rabin. Dadka Soomaaliyeed marka been loo sheegaya, beentaasi loo sheegaya waxay tahay in maanta laga dhaadhiciyo madaxweynaha waxaa ka go-an inuu dagaal aado, madaxweynaha waxaa ka go-an inuu Shabaab xoreeyo. Waxba kama jiraan, ujeedadu ujeedo kale maaha. Waxaa la doonayaa in lagaa dhaadhiciyo oo aaminto oo aqbasho in inta Shabaab laga ciribtirayo argagixisada ayaan ula jeedaa in aan doorasho la qaban karin, sida aad Sheekh Somo ku maqasheen barnaamijkan barnaamij ka horreeyay. Taasaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo, dagaalkanna laga dhigo mid aan dhammaad lahayn. Waxaana kugu filan dagaalkii hore 3 sano ayuu socday. Xilligan aan kula hadlayana Jowhar waa go'doon, qayb ka mida duleedka magaalada Muqdisho ayay Shabaab ku joogaan, ilaa Basra, ilaa Darmooley, ilaa iyo Ceelasha Biyaha, ilaa Ceel Cirfiid. Waa labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. 3 sanoona dagaalkaas socday. Bal qiyaas haddii la yidhahdo dagaalkaa mar kale la bilaabaya, imise socon karaa? Halkii gobol ayaa la dhex joogayaa wax hal sano ka badan. Intaas waxaa la rabaa muddo kordhin in la helo. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay haddaan hadda kiciyo Abgaal oo isku dubaridka meesha Abgaal ka shaqeeyo oon Aadan Yabaal dego, Abgaalkan waa masiibo, intay kacaanay hal mar wada xoreynayaan deegaanadooda. Marka anigu taa dan iguma jirtuu leeyahay in la haysto Shabeellada Dhexe, in Shabaabku ay soo durqaan. Aniguna waxaan isku madadaalinayaa gobolka Hiiraan. Moqokori hadda Xawaadle isku dhacay oo heshiisiinaya, odayaashii Xawaadle isku keenay, walaalayaal oo heshiiyo yiri. Bal inuusan Xasan Sheekh qumanayn, Abgaalkii uu ka dhashay heshiisii waaye, markaasuu ku leeyahay Xawaadlaan heshiisiinaya. Micnaheedu muxuu yahay? Abgaalkan haddii la heshiisiiye midoobaan, Shabaabay xoreynayaan. Haddii Shabaab la xoreeyana hadhowto waa lagula xisaabtamaya. Intuu diidayo waa intaas. Rajaan ka qabaa in dalkan uu hagaagi doono. Anigu dalka raja la-aan idiin muujin maayo, laakiin waxaan idiin hubaa madaxweynaha aad ka sugaysaan inuu Shabaab ciribtiro waa madaxweynihii loo sheegay dhaxal sugihii Imaaraadka yimid, markaa ka soo cararay Hirshabelle si uu lacagta u wado dhaxal sugaha Imaaraadka u qaato. Dhaxal sugihii ayaa maanta ka qiimo batay dagaalkiina la yiri Khawaarij baa lala gelaya. Dhaxal sugihii baa ka qiimo batay. Meel marka dhaxal sugihii loo soo cararayo ayaa waxaa lagaa dhaadhicinaya dagaal baa Shabaab lagu ciribtiraya, waxaa naga go-an inaan argagixiso xurayno. Fahma shacabo, wax dareema. Aqoontu haddaynan adigu kugu jirin, maskax baad leedahay, fakri. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan channelka ku cusbayn, horey aad channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la joogaad ila joogto. Barnaamijyadeedana mar walba halkan ayaad kala socon kartaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.